Nutrition baby-yey, nimcaha Eebba keena iyo naruuraad noo ahayd. Nutrition baby-yey, nimcaha Eebba keena iyo naruuraad noo ahayd. Hooyooyin badan baa nasto, carruurta nafaqadooda iyo noloshoodii baad dhistee. Hooyooyin badan baa nasto, carruurta nafaqadooda iyo noloshoodii baad dhistee. Cunadii baad naga badashay, duruus baa noo dhigto, dawadeennii baan helnee. Cunadii baad naga badashay, duruus baad noo dhigto, dawadeennii baan helnee. Kalsooni badan baan helno, caruurtaad nala korisay oo kaalin bay galeen. Kalsooni badan baan helno, caruurtaad nala korisay oo kaalin bay galeen. Nutrition baby-yey, Allow noloshaba ku daa, waxaad muhanaysa iyo Rabbi midigtaada saar. Nutrition baby-yey, Allow noloshaba ku daa, waxaad muhanaysa iyo Rabbi midigtaada saar. Xaggii aakhiro jannada Rabbi hoy ha kaaga dhigo, halkii nabigeena iyo saadiqiintii daris la noqo. Halkii aakhiro jannada Rabbi hoy ha kaaga dhigo, halkii nabigeena iyo saadiqiinta daris la noqo.
Aamiin, aamiin. Waa mahadsantaha abaayo, jasaaka Allahu kheyran. Amaanta quruxda badan aa iisoo sameysay waa kaa mahad celinaya, jasaaka Allahu kheyran. Videoga inta u qalmo gaarsiiya Hair Nutrition yaa qiiraa dareemaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Amaan kal ilaabe abaayo iisoo sameysay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaas inka badan insha Allah inaa igu dhiirigelisiinaa rajeynaya. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan inta u qalmo insha Allah gaarsiiya asxaabteeda quruxda badan. Halkan waxaan kusoo diyaarsanayaa loosas. Loosaskan su-aalo fara badana gabdho badan baa iiga soo noqdeen. Loosaskan halkay kasoo iibsatay? Suuqa Bakaaraha, meelaha acshaabta lagu gado dhan waa lagu iibiyaa asxaabtii quruxda badan, ama supermarketyada waa ka heleysaa, khaasatan Xayaat waa ka heleysaa, asoo mixad iyo asoo keli keli ah oo adi laiskugu dardaraa iyo asoo diyaarsan oo waxyaabaha loosaska haayaan oo dhan ay isku dardareen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabtii quruxda badan, casho yaroo macaan badan. Ilmahayga cashada magacay u baxsadeen, yaa casho caanay u baxsadeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Casho yaroo fudud. Haddii gaas aa qabtid, haddii ilmahaaga xasaasiyad ay qabaan oo dalaga saa-id aa u siin karin ama dalagoo dhan aad isticmaali karin oo ilmahaadana marba nooc inaa u sameysa aad jeceshahay, channelka waa channelkaada. Waxyaabo fara badana insha Allah soo wadaa. Gabdho fara badan abaayin waxay ilmaheena waxay qabaan xasaasiyad, dalag ma cuni karaan, maxaa loogu bedeli karaa ilmaha oo nafaqa leh oo la siin karaa? Waxyaabaha loogu bedeli karo hore video waa ugu soo sameeyey, haddana insha Allah biidni alkariim waa u taaganaha mar walba insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Marka loosaskan caruurta xasaasiyadda qabo ma la siin karaa? Maya, lama siin karo, laakiin nafsadeeda u diyaarsanaya iyo qofkii markaas cuni karo caruurta. Laakiin qaarka ku qabin waa siinaya, qaarka ku qabo loosaskane ma sii doono biidni alkariim. Laakiin pumpkin seed ama miraha bocorka ilmaha nafaqa fara badanaa ka buuxo, xasaasiyadna badanaa kuma qabaan. Pumpkin seedkaas waa siiya asxaabtii quruxda. Waxyaabaha ilmaha xasaasiyadda qabaan la siin karo iyo waxyaabaha la siin karin ay kala yihiin. Loosaska pumpkin seedka oo kale waa la siin karaa, waa miro, mirahaas way ku qaadan karaan. Ilmo qaar inay ku qabaan way dhacdaa xasaasiyad, qofba wuxuu ku qabaa. Halkan waxaan kusoo diyaarsanay casho caano oo ilmahay u baxsadeen, waa bariis, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saa-id usoo bisleeyey, caanaha kusoo kariyey. Bariiska galaas haafkiisa oo ahaa ama bakeeri haafkiis, 3 galaas oo caanaha lagu soo kariyey, asdhan wuxuu noqday kareem kareem, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Weliba jiis haduu iisii ooli lahaa, jiis lagu sii daro yaa bariis caanahana ku dhahay. Haddii aa baratid ilmaha mar walba insha Allah noo sameeya ku dhihi doonaan. Ilmaha miisaankooda kordhinayaa, ilmaha xasaasiyadda ay qabaan, maasha Allah tabaaraka. Waa cuno yaroo fudud aa casho ugu dhigi kartid ama quraac. Wax yaroo waxaa waaye isku dheelitiran oo macaan badan, khaasatan Ilmahaada miisaankooda haddii uu dhacsan yahay, si fududa ku kordhin kartaa. Cunadan sidaan ugu diyaari, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Looskooda ilmaha xasaasiyad qabana looska loogu daraya, laakiin ilmaha haddii xasaasiyad qabaan wax loosa ugu darin, moosa ugu dari kartaa, afakaadho, cambo aa u isticmaali kartaa. Yogurt plain booskiis u geli karo meesha loosaska ugu dari lahayd. Yogurt plain iyo afakaadho aa siisan kartaa iyo moos, saddexdaas shay midkaa helaysa insha Allah ugu darso. Saxankan anigaa soo diyaarsaday, kaamirad intay shidan tahay waa dhararooyaa ku dhaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anisaa u joogo iga qabataa bariiskan caanaha lagu karinayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Khaasatan Ramadaanka saa-idaa u jeclahay markii la afuro kadib. Taraawiixda markaa ka imaatid aa ku dhaha, iyadoo firiijka aa gashatay qaboob kal ilaa markaa isku soo qaqabatid, wax kale uma baahnid aa ku dhaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Suxuurtina waxaa soo kacaysaa adoo baahida adduunka ku haysaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caawa casho fududa ilmaha uga dhigay, kaala arag. Haddii gaas aa qabtid way ku anficaysaa cunadan. Bariiska sidaan caanaha ugu karso, loosas markaa gaas haduu ku hayo waxyaabaha loosaska ha isticmaalin, waxaa ku darsan kartaa yogurt plain, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaala aragaa ku dhahay, waa cuno yaroo fudud oo macaan badan oo waqti badan iyo qarash badan kaaga baahneen, ilmahaagana si fudud miisaanka ugu kordhin kartid. Cashadan waa ilmaha miisaanka loo jecelyahay, insha Allah loo sameeyo. Ilmaha xasaasiyadda qaba sidoo kale muhiimay u tahay insha Allah. Cashirada ilmaha xasaasiyadda qabo, cunooyinka u wanaagsan ama loo badin karo oo dalag ay ugu maarmi karaan oo borotiin fara badanna ay ka helayaan, waa nii soo badinaya asxaabtii quruxda badan. Muuqaalkan like fara badan ii saar, ii share gareeya. 21,000na waxyaraa nooga dhiman, insha Allah na gaarsiiya sanadka cusub. Insha Allah waxaa rajeynayaa 30,000 oo walaalo inaan ku dabaaldegno. Wax yaraa ka dhiman asxaabteeda quruxda badan, insha Allah 21,000 wax yaraa nooga dhiman, insha Allah na gaarsiiya intaas inka badan insha Allah. Channelka meesha u qalmo hala gaarsiiyo. Gabar abaaya waxay dhahday intaa inka badana u qalantaa qaali. Waa mahadsantaa abaayo, videoga shalay niisoo dhigo ahaa halkaana kaa mahad celinaya. Su-aalo fara badan iga soo weydiiseen videogaas, commentiyadaas hal maalina keligood insha Allah nii akhrin doonaa. Gabar abaayo waxay dhahday: "Abaayo, thyroidka dadka qabo ma isticmaali karaan shanfaxda aan soo geliyey ama xabadu rashaad?" Sax waay abaayo, ma isticmaali karaan dadka qaba thyroidka, dadka qaba sokorta iyo waxaa isticmaali karin hooyada xaamilada. Inaa fahanteen rajeynaya. Gabar abaayona waxay dhahday: "Hooyo nuujin ku jirta ah ilmaheeda 6da bilood ma isticmaali karaa?" Haa, waa isticmaali kartaa abaayo macaan, waana muhiim ku yahay inaa isticmaasheed. Halkan waxaa ku soo diyaarsanay, maadaama ilmaha casho soo sii kadib afka ilmaha inaa u nadiifisid muhiima u tahay. Gabar abaayana soo weydiisay Colgateka isticmaalaya waa caruurta, waxaa kasoo iibiyey supermarketka kasoo iibsada asxaabteeda quruxda badan, ama dukaamada waxyaaba ciyaalka lagu gado waa ka heleysaa, ama Xayaad, Aaran, Jubbo, dhammaan waa ka heleysaa. Da-aada ani aan soo iibsada waxay tahay 2 sano ilaa 8 jir. Caruur 2 sano ilaa kaweyn haddii ay ku joogto, hal xaba bisha adeeg ugu soo darsan kartaa ay ku wada isticmaali karaan insha Allah. Da-aada mar walba muhiimay ku tahay. Ilmahaaga haddii 6 bilood jiraan waa u heleysaa, 6 bilood mid ka bilaabanaysa ilaa sanad ilaa 5 sano mid ahaa jirta. Asxaabtii quruxda badan, mar walbo da-aada ilmaha u fiiri. Ilmahaada da ay gaarin Colgate oo da-dooda kaweynta ha ugu cadeynin, da-aada way ku qoran tahay. Waa kaasaa sawirka qaada abaayo, Colgateka isticmaalo, Baby Love lahaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmaha saaid ay u jecel yihiin, afka dhan caraf strawberry ku jiro, saaid ay u carfeysaa ilmaha, ilkooda nadiifay ka dhigaysaa, suuskay kaaga ilaalinaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmaha afka in loo cadeeyo muhiimay u tahay, waa caafimaadkooda, waxyaabaha abateedka ilmaha u furo way kamid tahay. Asxaabtii quruxda, marwal ilmahaada ku dhiirigeli inay ayaga wax qabsadaan. Baby Fat marka hore asaa cadeysto, kadib anay u cadeeya. Mar walba waa nii sheega asxaabtii quruxda badan. Colgatekan abaayo inay fahantaa rajeynaa, screenshot ka qaado, meel walbo waxyaabaha ciyaalka lagu iibiyaa ka heleysaa asxaabtii quruxda badan. Waqtiga waxaa soo gaarnay uu seexanayay, daawadiisa sanka ugu shubay, midda buufiska afka oo bakteeriya dileysa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.